Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey, waxyaabaha ka soo kordhay xiisadii Soomaaliya iyo Etoobiya, xogihii ugu dambeeyey damicii guracnaaya Etoobiya ay ku doonaysay inay badda Soomaaliyeed ay ku qaadato iyo heshiis beenaadkii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Maxaa soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay? Xoga xasaasi ah ayaan halkan idinku hayaa. Xisbiga ugu weyn deegaanka Axmaarada ee lagu magacaabo Axmaara National Movement oo ku dhawaaqay in aysan marna taageersanayn go-aanka guracan ee Abiy Axmed iyo Muuse Biixi, heshiis beenaadkaasna ay ku tilmaameen mid colaad iyo dhibaato ka hurinaya wadamada dariska la-ah, iyagoo ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba in ay iska celiyaan oo dagaal u diyaar garoobaan, iyaga ka xisbi ahaanna aysan marna taageersanayn go-aanka foosha xun ee dhibaatada ka dhex abuuraya wadamada dariska la-ah ee Abiy Axmed uu doonahayo culayskiisa siyaasadeed inuu iskaga dejiyo. Qodobkeenna koowaad ee barnaamijka ayaana ku dul istaagi doonaa xisbigaasi iyo waxyaabaha uu kaga hor imaaday Abiy Axmed. Dhanka kale, saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxaya in Abiy Axmed uu diyaariyey ciidamada Liyu Booliska ee labada deegaan, deegaanka Oromada iyo deegaanka Soomaalida, oo uu doonahayo in ciidamada Liyu Booliska uu marka ugu horeysa ku daadgureeyo xeebta waxa weeye Saylac iyo sidoo kaleeto degmada Lughaya. Deegaanadaas Muuse Biixi uu doonahayo inuu ku wareejiyo inta militarigu aysan gaadhin, ciidamada Liyu Booliska lagu wareejiyo. Haddaba maxaa ka jira ciidamada Liyu Booliska in halkaasi lagu daadguraynayo? Waa ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida iyo kuwa Oromade. Haddiise ciidamada Liyu Booliska ee Oromada iyo kuwa Soomaalida la adeegsado, maxaa dhici kara? Xaaladdu siday noqon kartaa? Qodobkeenna labaad ayaan iyadana ku dul istaagi doonaa. Waxaan qodobkeenna saddexaad iyadana ku dul istaagi doonaa Suudaan oo ka baxday xubinnimadeedii ururka IGAD. Haddaba maxay tahay sababta ay uga baxday Suudaan? Maxay diidan tahay? Ma xiisadan Soomaaliya iyo Etoobiya u dhexaysa ayay la xidhiidhaa? Ma tabasho kaleeto ayay qabtaa oo Suudaan ay ka qabtaa ururka IGAD? Maxay tahay sababta ay uga baxday shirkii maalin dhoweydna ay u diiday inay kasoo qayb gasho? Iyadana qodobkeena saddexaad ayaan ku dul istaagi doonaa hadduu Eeba idmo. Muuqaalka like saara, share gareeya, fogeeya, idinkana meel dheer ka tura, insha Allahu tacaala. Aynu ku bilownay ururka ugu weyn deegaanka Axmaarada ee loo yaqaano Axmara National Movement ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in aysan marna taageersanayn heshiiskii Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ee ay ku kala saxiixdeen in bad Soomaaliyeed, dhul Soomaaliyeed Etoobiya la siinayo 2024, oo sanadkan oo 2024 lagu jiro Etoobiya ayba helaysaba bad Soomaaliyeed oo iyada ay leedahay ay qaadanayso. Ururkaasi waxa ay sheegeen in aysan marna taageersanayn, uuna yahay mid dhibaato ka dhex abuuraya wadamada deriska la-ah. Haddii arrintaasi Abiy Axmed uu ka laaban waayana, dhibaato weyn ay ku tahay jiritaanka Etoobiya iyo Soomaaliyaba, oo Geeska Afrika ay saamaynayso, cawaaqib xumana laga dhexlayo haddii arrintaasi uu ka laaban waayo Abiy Axmed. Waxay dhinacooda tilmaameen in aysan marna taageersanayn, ayna qadarinayaan oy taageersan yihiin madax banaanida dowladda federaalka Soomaaliya, madax banaanida dhuleed, badeed ee Soomaaliya inay taageersan yihiin. Waxay ugu baaqeen shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba in ay dagaal u diyaargaroobaan, ayna iska celiyaan damaca guracan ee labada dhagarqabe ee doonahaya colaad inay Geeska Afrika ka huriyaan ay ku heshiiyeen ee badda Soomaaliyeed Abiy Axmed baa lagugu wareejinayaa la yidhi heshiis beenaadkii ay Addis Ababa ku kala saxiixdeen. Waxay xisbigaasi sheegeen in ay heel iyo hooba la garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed difaacidda dhulkooda iyo baddooda iyo xuduuddooda, isla markaana waqti xaadirkan aysan marna ogolaanaynin in lagu xadgudbo dhulka Soomaaliyeed, badda Soomaaliyeed iyo madax banaanida dowladda federaalka ee Soomaaliyeedba. Ururkaasi warkooda waa caddeeyeen. Horeyna waxaad u ogsoonaydeen ururkan weyn ee dagaalame ee OLA, ee jabhadda OLA ee weliba dhulka ugu badan ee deegaanka Oromiya haysata, inay iyagana ku dhawaaqeen inay taageersan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya inay qadarinayaan, taageersan yihiin, islamarkaana xadgudub taaka dhuleed oo waddan derisna laha in lagu xadgudba aysan marna aqbalayn. Waxaa sidoo kale hore idiin sheegay in Tigree ay arrinta ka aamusan yihiin, balse saraakiisha Tigree iyo mas-uuliyiinta Tigreeba ay taageersan yihiin madax banaanida dhuleed iyo madax banaanida Soomaaliyaba, oo ayagana aysan ku taageersanayn Abiy Axmed. Waxaa sidoo kale muuqaaladeena hore aan kaga hadalnay in xisbiga weyn ee Gambela iyagana ay ku dhawaaqeen inaysan taageersanayn, oo horey dowladda federaalka iyo go-aanadii kasoo baxayba ay taageereen, ayna ka hor imaadeen damaca guracan heshiis beenaadka Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Si kastaba, Etoobiya waa ku kala dhaqaaqday go-aankii Abiy Axmed uu doonahayay inuu iskaga dejiyo culayska siyaasadeed iyo shacabka dhibaatada ka haysata.
Ee mar weliba iyo eedeymaha loo jeedinayo iyo dagaaladan Etoobiya gudaheeda ka socda, arrintii uu doonahayo inuu iskaga jeediyo oo shacabka Itoobiyaanka uu ku jeediyo dhulkaasaan inisiiyo, bad baan inii soo helay uu ku jeediyo, arrintii waa lala fahmay, way ka fashilantay, meeshii ugu xumayd ayayna taagan tahay. Xagga Muuse Biixi iyadana sidoo kale culayskii siyaasadeed ee haystay, kii xisbiyada, doorashadii uu ku fashilmay, dhaqaale xumadii ku dhacday iyo shacabkii ku dheganaayee lahaa war ciidankii meel noogu sheeg, dhowrka kuna ciidankii la waayey ee dagaaladii 9-ka bilood gobolka Sool ka socday waxa weye ku dhammaaday, meel noogu sheeg lalahaa. Arrintii uu doonayay inuu iskaga dejiyo uu lahaa iskaashi caalamiyan keenay, badaan inii keenay, kan baan keenay, waxa weeye Etoobiya oo dhan baa inugu soo xidhantay, dhaqaalaad ka dhargaysaan, iyadana waa lala fahmay. Waxay noqotay un dhuuni yar oo shirkadda Ethiopian Airline isaga laga siiyey oo Muuse Biixi ku qoran weliba, oo hadduu kursiga ka tagana hadhow isagu iska qaadanayo, iska cunahayo, oo uu doonahayay inuu waxa weeye halkaas uu iskaga nasto, guryo dheerdheer uu ka dhisto, isagana way ka fashilantay. Marxaladii ugu xumayd ayaa iyadana isagana dhinacaas ka haysata. Si kastaba heshiiskaas wuxuu u egyahay mid fashilmay markii laga eego dhinaca duulamaasiyadda ee wadamada dariska ah iyo sidoo kaleeto wadamada caalamkaba intooda badan Soomaaliya ayay la safteen. Waxay sidoo kaleeto iyadana Etoobiya gudaheeda xisbiyadii waaweynaay oo dhan iyo ururadii mucaaradka oo dhan waxay la safteen dowladda federaalka ee waxa weye Soomaaliya ayay la safteen. Si kastaba marka wuxuu u egyahay marka inuu gebi ahaanba 90% wuu ka fashilmay sidii ay rabeen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Gabagaba ayuu taagan yahay ayaa la dhihi karaa, meeshii ugu xumayd ayuuna xaaladdu ay maraysaa. Dhinaca kaleeto Abiy Axmed ayaa la sheegay inuu diyaariyey ciidamada Liyu Booliska ee labada deegaan, deegaanka Soomaalida iyo Oromada, oo uu doonahaya marka ugu horreeya ciidamadaasi inuu ku daadgureeyo degmada Lughaya iyo Saylac iyo xuduudda gobolka Awdal uu la wadaaga Etoobiya, oo intaasoo dhan uu doonahayo inuu ciidamo ka buuxiyo si ay baddaasi u qabtaan, kuwa militarigana ay daba socdaan ciidamada Liyu Booliska, maadaama ciidamadan ay waxa weeye kuwa militariga haddii ay cagta soo dhigaan dagaal xoogan lagu qaadayo. Wuxuu isleeyahay kuwan baa Soomaali ahe armay cidhiirsadaan oo dagaal la-aan ay dhulka qabtaan ayuu leeyahy. Iyadana wararkaasi way soo baxeen. Arrimaha laakiin la isweydiin baa waxay tahay, haddii kuwan Soomaalida u adeegsado iyo kuwan Oromada oo isku dhafo weliba muslimiin ah intooda badan hadduu adeegsado, maxaa dhici kara? Dadka deegaanku dagaal ma la gelayaan mise way soo dhoweynayaan? Dadka deegaanku waxa ay diyaar u yihiin ciidan walba, kuwa Muuse Biixina ha noqdeene, haddii ay deegaanka cag soo saaraan inay dagaal la galaan, iska celiyaan, difaacdaan dhulkooda ayay diyaar u yihiin. Waxaana dhici karaa dagaalo waaweyn oo lagu halaagsamo oo labada dhinacba dhibaato u geysta inay halkaasi ay ka dhacaan. Kuwa militariga haddii uu iska soo horumariyana, iyadoo militariga waa waxa weye jab bay kala kulmayaan. Dadka shacabku waxa ay aad iyo aad ugu hanqaltageen hadduu marba ciidan soo gelayaan kuwa militariga inay soo galaan, sababtoo kuwa militariga iyo kuwa deegaanka ma wada dagaalami karaan. Laakiin kuwan Soomaalida ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo kuwan Oromada haddii la iska hormariyo, xaaladdu way adkaanaysaa. Dagaalo lagu halaagsamo oo labada dhinacba ay ku halaagsamaan ayaana halkaasi ka dhici kara, sidaa ay dadka waxa weye wax falanqeeya ay sheegayaan intooda badan ay u badan yihiin. Si kastaba Abiy Axmed qorshahaasi waa wadaa, waxaana laga warsugayaa un inta uu ciidamadan Liyu Booliska ama kuwa militariga uu gudaha deegaankaasi uu ka gelinayo. Dadka deegaankana sida ilawareedyo hoose ay sheegayaan waa u diyaar, hubkooda ayayna qaateen, diyaar ayaynu yihiin inay iska difaacdaan. Wixii kasoo kordhaba waynu eegi doonaa hadduu Eebba idmo. Dhinaca Suudaan aan eegno. Suudaan waxay gebi ahaanba ka baxday xubinimadeedii ururka IGAD ay ku jirtay. War qoraaloo goordhow ka soo baxay madaxtooyada Suudaan waxa ay ku sheegeen in ay Suudaan ka fiirsan doonto inay kasii mid ahaato ururka IGAD. Shirkii shalay kusoo gabagaboobay Kampala, caasimadda waddanka Ugandana, ma aysan imaanin oo Suudaan way ka cudur daaratay inay shirkaasi aysan imaanin. Arrimaha la isweydiin ba waxay tahay, Suudaan maxay tahay sababta ay uga baxday xubinimadeedii ururka IGAD ay ka tirsanayd? Suudaan laba arrimood ayay uga baxday. Waa qodobka koowaada, Suudaan iyada naftirkeeda dagaal baa ku socda oo gobolkii ugu weynaa ee Alfashaka oo waxa weye Etoobiya muddo badan ay haysatay, haddana weli dagaal baa ka socda oo Etoobiya iyo iyada weli way isku haystaan. Dhul dhan oo Suudaan ay lahayd ayay Etoobiya gacanta ku haysaa oo dagaalo ay ka socdeen sanadihii lasoo dhaafayba. Itoobiyana hadda ka hor intay xoog ku qabsatay ay xoog iskaga haysatay.
Waa qodobka labaad ee Suudaan waxay markii ugu horreysayba caddaysay in madax banaanida Soomaaliya iyo badda Soomaaliya iyo dhulka Soomaaliya ee lagu xadgudbay aysan marna aqbalaynin. Itoobiyana xadgudubka ay ku dhaqaaqday ay garab iyo gaashaanba u noqonayso Soomaaliya, ay garaba ugu noqonayso, oo aysan marna taageersanayn, aysan aqbalaynin madax banaanida Soomaaliya iyo dhulkeeda in lagu xadgudbo, oo mid kamida maamul, waxa weye madaxweyne maamul goboleedyo heshiis Etoobiya ay kula gasho uu xadgudub ku yahay madax banaanida Soomaaliya. Labadaasi arrimood awgood waxay aragtay in Etoobiya ay ku tumatay shuruucdii ururkan IGAD u yaalay ee waxa weeye ay wadamadan ay dhigteen. Waxay aragtay in Etoobiya xadgudubkeedu uu too much yahay oo mar weliba uu taagan yahay. Waxay aragtay Etoobiya inaan waxbaba lagu darsan karinba, in uun dagaal la iskaga celiyo ba waxba lagu darsan karin, sababtoo ah Etoobiya waxay dagaal kula jirtay muddo badan. Eritrea ayay dagaal kula jirtay oo laba gobol oo Eritrea ay lahayd bay rabtaa inay xoog ku qaadato. Suudaan ayay dagaal kula jirtay, ilaa iyo dhowr iyo 30 sano ay dagaal kula jirtay, oo gobolkan weyn Alfashaqa ayay doonaysaa inay xoog ku qaadato oo Suudaan ay leedahay. Waxay dagaal la gashay, waxa weeye, Jabuuti bay dagaal ku qaaday oo ay damcday inay dhul ka qaadato. Waxay hadda marka afraad dagaal kula jirtaa oo hadda ay wadaa inay dagaal ku qaado Soomaaliya oo baddeeda ay doonaysaa inay qaadato. Marka Suudaan iyadu warkeedu waa cad yahay, banaanka ayay iska dhigtay. Iyada iyo Masar waxa ay mar horeba ku dhawaaqeen inaysan marna taageeraynin, ayna ka hor imaadsan yihiin damaca guracna Etoobiya, islamarkaana ay garab iyo gaashaanba u yihiin Soomaaliya. Warkoodu waa cad yahay. Sidaas awgeed ayayna Suudaan uga baxday xubinnimadeedii ururka IGAD ay ku jirtay. Si kastaba marka la eega marka arrimaha duulamaasiyadda ee la xidhiidha xiisadan badda Soomaaliya, damacan guracan ee Etoobiya iyo heshiis beenaadka Abiy Axmed iyo Muuse Biixi iyo sida dowladda federaalku ay uga hor imaatay, guulo waaweyn oo taariikhiya oo la taaban karo ayay dowladda federaalku ay ka gaadhay. Salka ayaa dhulka loogu dhuftay Etoobiya, salka ayaa dhulka loogu dhuftay. Iyada dhexdeedaa hadda sii kala fafakanaysa, iyada dhexdeedii ayaa sii kala fafakanaysa. Maalin dhowna waxaad arki doontaan, insha Allahu tacaala, Abiye oo kilo arad loogu galay oo Addis Ababa ka dhex bixil oo ku dhex meeraysanaya ayaad arki doontaan, insha Allahu tacaala. Waxaase soo taraya xisbiyada ka hor imaanaya, ururada ka hor imaanaya, waxa weeye jabhadaha ka hor imaanaya, mas-uuliyiinta ka hor imaanaya ayaa isa soo taraya. Etoobiya dhexdooda Abiy Axmed ka hor imaanaya ayaa isa soo taraya, insha Allahu tacala. Waxaana rajaynaynaa, gabagaba ayuu taagan yahay, in ay guushu innaga inoo dambayn doonto, Etoobiya kala dhaqaaqdayna aan dhulkii inaga maqnaa aan gacanta kusoo dhigi doona, insha Allahu tacala, ayaan rajaynaynaa. Idamka Alle hala soo duceeyo, guushu waa u dhowdahay. Halganka hala wado, shacabka Soomaaliyeed meel walba ha ka hadlaan, meel walba qoraalka ha ku qoraan, waxa weye meel walba ha ka dibadbaxaan, dowladda federaalka ha la taageero tallaabooyinka ay qaadayso. Guushu waa u dhowdahay, wax yar ayaa ka dhiman, wax yar. Abiy Axmed hadda baryootan buu wadaa. Waxaa lasoo magacaabay ergeyga, waxa weeye ergey bay Midowga Africa soo magacaabeen, oo madaxweynihii hore ee Algeria ayaa loosoo maga waxa weye lasoo magacaabay oo loo soo magacaabay inuu Soomaaliya Etoobiya u dhedhexaadiyo. Soomaaliyana horeyba way diido. Madaxweynuhu wuxuu yidhi Etoobiya ilaa ay ka laabato, raaligelin ka bixiso, wax wada hadaloon la gelayna ma jiro. Iyadana insha Allahu tacaala muuqaaladeena dambe ayaan kaga hadli doonaa go-aanadaas iyo sidoo kaleeto ergadaas ergeyga ay soo magacaawda Midowda Africa ay soo magacaabeen ee dhedhexaadinta Etoobiya iyo Soomaaliya. Muuqaaladeena dambe ayaan si fiican ugu faahfaahin doonaa. Xoguhu way isdaba yaalaan. Muuqaalka like saara, share gareeya, fogeeya, meel dheer ka tuura idinkana, insha Allahu tacaala. Meel dheer ka tuura muuqaalka, meel dheer ka tuura.